Garyaqaan Mubaarak Ibraahim Aar oo wax laga weydiiyey eedeymo la xidhiidhay inuu ka tirsan yahay xisbiga Waddani, wuxuu kaga jawaabay.
Badnaydba lase mid baan idiin sheegaya: siyaasiyiinta Somaliland ma ogola qof xor ah, ma ogola inaad xor u hadasho, ma ogola. Waa inuu shaambad kuu raadiyaa. Sababto waxay tahay, ma idiin sheegaa, ninka siyaasigu dadkan u taageerayaashan uu haysto kuma haysto waxqabad. Waxqabad uu qabtay iyo wax uu sameeyey kuma haysto. Wuxuu ku helaya ku haysta waa reernimo ku haysta. Haddii markaa uu arko nin xor ah oo xisbina aan ka tirsanayn, meelna aanu socon, oo riygiisa ka hadlaya, qofkaasi khatar buu ku yahay. Markaa waanu shaambadeeya, waa inuu yaraa ninkaasi wadani buu ka tirsan yahay, ninkaasi reerkaasi ka soo jeedaa, kaasi waan shaambadaa saara. Laakiinse aanu xisbi aan ka tirsanay ma jiro, laa watani walaa khayru. Doodahaygo dhanna way caddayna. Doodii ugu dambeysay aan ka hadlay wuxuu ahaa mudaaharaadka. Mudaaharaadka halkaan istaagay, waxaan istaagay mudaaharaadku inay sharci darre yihiin. Halkaasaan istaagay, sharciyadaana raacay, raygaygana ku hadlay. Soo maad garan, xisbi iyo cidtoona maan taageersanayn. Maxamed Kaahin go'aankiisii baan lahaa. Go'aankaasi barmish waa go'aankiisa in la raaco oo ogolaanshuhu soo dalbaday waa in sharciga loo raaca. Anigu markaa markasta waxaan taagana wixii anigu aan sharci u arko, fikirkaygaasana ku hadlaa. Nina muxuu ahaayey dee muxuu ahaayey cid gaaro oon u hadlana ma jiro. Ninka xorta ah baan ahay. Raygan saddex mabda baa ka duda, saddex mabda baa i asala dood kasoon qabanaya. Mabda'a koodan ka dula waxa weeyaan shareecada islaamka inaanan khilaafin, doodahaygu aanay khilaafin. Mabda'a labaad ka dula waxa weeyaan masaalixda caamka ee ummadda inaanan khilaafin, wax maslaxad caama ay ku qotomaan, doodahaygu ay ku qotomaan. Qodobka saddexaadan aan ka duulaa waxa weeyaan sharciyadda iyo sharciga Somaliland u yaala inaan waafajiyo. Saddexda qodob baa ii mabaadi ah, saddexdaas aanan ka duulaa.
Garyaqaane, ma jirtaa in guddidii ganacsi
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.